Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in deegaanka Gubta loo aqoonsaday beel kadib geedi socod maamul mid sharciyeed oo socday muddo dheer. Ku dhawaaqistan ayuu ka sameeyey intii ay socotay munaasabadda lagu dhagax dhigayay xarunta oo maamulkaasi ku shaqayn doono, halkaas oo guddoomiyuhu ku faahfaahiyey in dadaaladii hore ee lagu doonayey aqoonsiga deegaanka Gubta ay soo socdeen muddo 3 sano ah, balse aysan horay u mira dhalin. Waxa uu xusay in muddadii oo xilka hayay ee ku qaadatay 6 bilood in la dardargeliyo, iyadoo la qorsheenayo in si buuxdo loo dhammaystiro dhismaha iyo hamaamulka deegaanka. Dhinaca kale, guddoomiye Muungaab oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa muujiyey walaaca ku aadan doorka siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku tilmaamay inay caqabad ku noqonayaan dadaalada horumarineed iyo geedi socodka dimuquraadiyadeynta Soomaaliya, isagoo xusay in shacabka ay markhaati ka noqdaan fashilkooda maadaama ay isugu tageen magaalo oo hal qof iska haysto. Waxa uu adkeeyey in ixtiraamka rabitaanka shacabka oo saldhig u yahay meel kasta oo go'aan siyaasadeed lagu gaarayo, gaar ahaan marka la eego muhiimadda doorashooyinka. Sidaasi awgeed, waxa uu iftiimiyey in aanan la aqbali karin in doorashooyinka ka qabsoomaan deegaano ka mid ah dalka sida Eel iyo deegaano kale, halka xuquuqda doorashada ee shacabka ku nool caasimadda Muqdisho la carqaladeynayo. Ugu dambeyntii, guddoomiye Muungaab ayaa dadweynaha caasimadda ku booriyey in aysan u kala harin maalinta codbixinta ee 25-ka Disembar oo ah wakhtiga kama dambaysta ah ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay shaaciyeen in lagu qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Muqdisho.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib uqaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere. Runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaasaan badda kasii gelino ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega, waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degmo ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii meeshii kusii jiraan, roobkina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelatay ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo taya leh oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortebinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilahay idinkiis marka way bilaabanaysaa, way noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinteeda kaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheere waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Cashuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso oo aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeya, oo la dhihi doono kulligiin inaad qaadateen. Hadday jirtana waxaa waaye haddaan idinsii xasuusinayahe, kaarka hala qaato, codbixinta doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa.
Mahadsantihiin. Waxaan rabnaa guud ahaan Xamar, gaar ahaan degmada hadda aan maanta joogno, mar dhow inay yeelato maamul duqa degmada iyo konsolkiisii degmada oo shacabka reer Boondheere ay doorteen ayaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan. Oo haddii aad carradaa meesha tuuran haddaad aragtaan, aad kula xisaabtantaan duqa degmada, aad dhahdaan haddee annaga mar dambe ku dooramayn haddii carradan usbuuc meesha sii taallo, inaad dhihi kartaana la rabaa. Markaan insha Allahu tacaala shaqooyinka meeshaan laga qaban doono waxaan rabnaa inay kamid noqoto oo mashruucan laftirkiisa lagu soo beeriyo carradan saa'idka halkaa ka muuqato iyo kulli in la nadiifiyo oo la qurxiyo haddii la yihahdo la qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ballanteennu waxaa waaye inaan ka wada shaqayno horumarinta caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda, iyo inaan si dhow ah aada ula shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada. Waxaan oo dhan oo horumar ah oo socdo, doorashooyinka socdo, kulli waxaa asal iyo asaas u ah nabadda caasimadda ka jirto. Nabaddaasna waxaa iskale shacabka, shacabka ayaa iskale nabaddaas. Inaad ilaashataan, waddada aad ku ilaashataanna waxaa waaye inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, waxaad dareysataanna aad si degdega u gaarsiisaan ciidamada nabadgelyada, aad u sheegtaan. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ballanteenu waa shaqo, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.